Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga badan doontaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale alowin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Suldaan Mahesh Babu ayaa kasoo farxashtay jadwalka koowaad filimkiisa weli magacan loo bixin, laakiin lagu yeero Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28. Sida hadda shaaca laga qaado, Suldaanka, saaxiibada, jadwalkan oo kasoo farxashtay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday dhawaan, saaxiibada, jadwalka labaad filimka in la ambaqaadi doono. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday jadwalka labaad duubista filimkan waxaa qayb ka noqon doonta atirishada filimkan waa Pooja Hegde. Ogaada, jadwalka koowaad kaliya waxaa duuban Suldaanka ayaa duuba. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday jadwalkaas koowaad, saaxiibada, in uu ahaa action ayuu Suldaanka duubay. Sidaa daraaddeed jadwalka labaadna gabadha filimka hogaaminaysa Pooja Hegde qayb ayay ka noqon doontaa. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Trivikram ayaa directorka, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed Suldaanka shaqa ayaa ka go'an. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan hore shaaca looga qaaday in la daawan doono 28-ka Abriil sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doona, waana filim uu Suldaan Mahesh Babu uu ku xarakeyn doono. Sidaa daraaddeed Suldaanka jadwalka koowaad filimkiisa wuu soo dhameeyay sida shaaca laga qaaday, dhawaana jadwalka la duubista filimkan ayaa la ambaqaadi doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah gabar lagu magacaabo Priyanka Mohan. Saaxiibada, waxay kusoo biirtay Dhanush filimkiisa lagu magacaabo Captain Miller. Sidaan ka warqabna, filimkan Captain Miller hore waxaa loogu soo diray wiilka ka imaada dhankaasi Telugu, waa wiilka lagu magacaabo Sandeep Kishan. Sida hadda tiimka iskale filimkan shaaca ka qaadayna, filimkan waxaa tirsho ku adkaa gabadhan lagu magacaabo Priyanka Mohan. Ogaada, gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, labadeeda filim ugu dambeysay blockbuster taariikhi u noqda, waana filimada kale ah Doctor iyo Don ayay sameysay ay la sameysay Fikir Tagyan ayaa la sameysay. Haddana waxay atirisho kuwaad ka noqotay filimkan lagu magacaabo Captain Miller. Ogaada, filimkan Captain Millerna, saaxiibada, waa filim pan India mintuur ilaa magaal laga daawan doono, waana marka ugu horeysay Dhanush oo filim pan India sameyn doono. Sidoo kale filimkan shaqadiisana waxay bilaaban doontaa 7-da Oktoobar ee bisha dambe ay bilaaban doontaa. Sidaa daraaddeed atirisho waxaa looga dhigay filimkan gabadha goosh u saaxiibka, waana gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan. Walle inaba caadi maaha, saaxiibada qiimaha badan, teaserka laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo XXL. Saaxiibada qiimaha badan, teaser shactiradiisa wata ayaa laga soo bandhigay filimkan. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka gabdhaha kale ah Sonakshi Sinha, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan XXL, saaxiibada, waxaa la daawan doona 14-ka Oktoobar ee bisha dambe kaabin uu soo hay. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo T-Series. Sidaa daraaddeed anigu waa iga gadeen teaserka yar laga soo bandhigay filimkan. Sidoo kale gabdhahan, saaxiibada, sidii miisaankooda uu kordhiyay inaba caadi maaha. Sidoo kale filimkan magac uu watay, sidoo kale wuxuu xambaarsan yahayna waa isleeyihin, waana filim comedy sidoo kale daraamana iskugu jiro. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Satram ayaa directorka. 14-ka Oktoobar ayaa la daawan doona sida shaaca laga qaado. Sidoo kale filimkan waxaa door ku leh wiilka lagu magacaabo Zaheer Iqbal. Sidaa daraaddeed 14-ka Oktoobar, saaxiibada, jaam badan ayaa ka dhici doona dhankaasi Bollywoodka, maadaama hore loo shaacay laba film in la daawan doono, haddana filimkan XXL ayaa kusoo biiray. Dhinaca kale, saaxiibada, ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah sawirkan horteena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay tirashada lagu magacaabo Disha Patani xilli gabadhan ay ka safraysay dhankaasi airportka Mumbai, waxayna u safraysay dhankaasi magaalo xeebaadka Goa. Sidoo kale tirishadan waxay qayb ka tahay Sooryaha filimkiisa 42aad, maadaama tirisha koowaad ay ka tahay. Sidoo kale ogaada, Sooryaha filimkiisa 42aad jadwalka ugu dheera ayaa la duubi doonaa, muddo bil iyo 10 maalmood ayay tiimka halkaasna ku sugnaan doonaan. Atirishadan filimkeeda ugu dambeeya la daawado Ek Villain Returns, haddana waxay dub isku bilaabi doontaa filimka weyn lagu magacaabo Suuriya filimkiisa 42aad. Sidaa daraaddeed atirishadan sawirkan hortan ka muuqdana waa laga soo qabtay xilli airportka Mumbaina ay ka bixaysay. Ogaada, filimkan Suuriya uu hogaamiye ka yahay weli magac loo bixin, laakiin lagu yaro Suuriya filimkiisa 42aad waa filim pan India mintuur ilaa magaalo laga daawan doono. Atirisha kuwaadka Disha Patani. Dhanka shaqada markaan fiirna, atirishadan, saaxiibada, farqeeda oo u buuxaan, waxayna qayb ka tahay filimka lagu magacaabo Yodha, hogaamiye ka yahay Sidharth Malhotra, halka Karan Joharna oo filimkan, saaxiibada, producerka. Xitaa waxaa shaaca laga qaaday filimka Project K, saaxiibada, tirashadana inay door ku leedahay. Sidaa daraaddeed tirishadan shaqo ayaa ka go'an, haddana dhankaasi Goa ayay u duushay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada, waxaan cibadan inka haynaa superstarka lagu magacaabo Prabhas. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa Adipurush, saaxiibada, waqtiga oo first look ama kaartada ugu horeysay filimkan laga soo bandhigi doono ama aragtida ugu horeysa ayaa ninka lagu magacaabo Prabhas laga soo bandhigi doonaa sida shaaca laga qaaday.
Ogaada, filimkan saaxiibada waxaa directorka ninka lagu magacaabo Om Raut. Sidoo kale Prabhas waxaa ku xifaaltami doonaan Saif Ali Khan. Sidoo kale filimkan waa filim pan India Mintuula ilaa magaala laga daawan doono. Sidaa daraaddeed waxaa shaaca laga qaaday 2da Oktoobar, bisha dambe kaabin lagu soo haysa ninka lagu magacaabo Prabhas in kaartada ama aragtida ugu horreysa laga soo bandhigi doono, sida tiimka iskale filimkana ay shaaca ka qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaan suganaabo waa aragtida ugu horreysa laga soo bandhigi doono superstarkan lagu magacaabo Prabhas. Mass Maharaja Ravi Teja is back. Ninkan wuu soo laabtay saaxiibada. Sidaan ka warqabna, Mass Maharaja culeyso badan ayaa iska saaran. Labadiisa film ugu dambeysay waxay noqdeen laba film oo daadka ka wada qaadan. Sidaa daraaddeed superstarkan wuxuu diyaar u yahay in culeyskaas kaga dejiyay filimkiisa lagu magacaabo Dhamaka. Waxaa kaloo hadda shaaca laga qaaday filimkan saaxiibada hees labaad ayaa laga soo bandhigi doona, waana hees saaxiibada video sidoo kale lyricsna iskugu jirto. 23-ka bishan ayaa laga soo bandhigi doonaa ama Jamcada Britole kaabi nagu soo haysa ee laga soo bandhigi doonaa. Ravi Teja saaxiibada culeyso badan ayaa iska saaran. Ninkan labadiisa film ugu dambeysay waxay noqdeen laba film oo daadka wada qaada. Haddana waxaa u diyaarsan filimkiisa Dhamaka. Sidoo kale Britol ayaa filimkan hees laga soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaadi doonaa filimkan waqtiga rasmiga la daawan doona, maadaama filimkan uu diyaarsan yahay maalmo bilooyin badanna saaxiibada filimkan uu baaqday. Sidaa daraaddeed waqti la daawan doono dhaban ayaa shaac laga qaadi doona, laakiin hadda filimkan video iyo sidoo kale lyrics iskugu jirto hees ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida tiimka iskale filimkan ay xaqiijiyeen. Walle Ajit Kumar saaxiibada da-da uu jir iyo xarakaadka u sameyn inaba caadi ma. Ninkan first look ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkiisa 61aadna magacan filimkana shaac ayaa laga qaaday. Kaartan hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Ajit Kumar saaxiibada qiimaha badan, xarakeena okeelkiis wata, garkiisa cadiya, timihiisa cad yihiin, sidoo kale kursi iskaga raaxaysanaa, sidoo kale qorigiisana gacanta ay ku haystaa. Kaarta inaba caadina saaxiibada 24 saac ka hor ayaa laga soo bandhigay. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan saaxiibada qiimaha badan magacahan waxaa loo baxshay Thunivu ayaa loo baxshay, sida tiimka iskale filimkana ay shaaca ka qaadeen. Ogaada saaxiibada, filimkan duwistiisa way socotaa, waxayna u badan tahay dhamaadka aan ku celiyay filimkan saaxiibada qiimaha badan jadwal ugu dambeeyay ayaa la duubaa. Sidoo kale waxay u badan tahay tiimka iskale filimkana bisha Oktoobar inay kasoo farxalan doonaan. Sidoo kale waxaa loo badanaya filimkan December dhamaadka dabayaaqadana in la daawan doono. Ogaada saaxiibada, filimkan Thunivu waa filim saaxiibadu ku xarakeyn doon Ajit Kumar. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo H Vinod. Sidoo kale waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Sidoo kale waa markii saddexaad isla shaqeynayaan directorka H Vinod iyo Ajit Kumar. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Ajit Kumar kaartadan waa laga soo bandhigay. Magaca filimkiisna waxaa loo baxshay Thunivu ayaa loo baxshay, sida tiimka iskale filimkan ay xaqiijiyeen. Aanan ka tegaynay saaxiibada qiimaha badan arrimaha OTT-ga. Filimkii weyn aan wada sugayna maanta waxaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar. Ogaada, filimkan Liger dhanka tiyaatarada wuxuu ka noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo daadka qaada ayuu noqday. Aniga burburtiga wax nagama gelin. Maanta barta Disney Plus Hotstar ayaa saaxiibada lagu soo fasaxay. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa 24-ka saac nagu soo foodleh inaan heli doono. Sidoo kale tiimka saaxiibada inta badan aflaamta noo turjumana way mahadsan. Sidoo kale shirkadda loo yaqaano Special Fanproj, inta badan aniga aflaamta Fanproj ayaan ka daawa. Sidaa daraadeed waxaan rajeyn doonaa 24-ka saac nagu soo foodleh Fanproj inay filimkana noo soo turjumto. Ogaada, filimkan Liger waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, waxaana tirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale waxaa directorka Puri Jagannadh ayaa directorka. Sidoo kale waxaa producerka ahaa Karan Johar. Sidoo kale filimkan waxa laga filay expectationkiisa aad u sareysa, laakiin gebi ahaanba filimkan tiyaatarada uu ku fashilmay. Sidoo kale box office-kan wuxuu ka noqday filim daadka qaaday, khasaare lixaad leh waa lagala kulmay. Sidaa daraaddeed hadda maanta waxaa lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar ayaa lagu soo fasaxay. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa tiimka Fanproj inay filimkan noo soo turjumaan. Waxaad ku mahadsantihiin daawashaad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kugu hore soo boqonan channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noo jooga, muuqaalkan share saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.